Gabdhaha iyadoo qurxoon oo la leeyahay, "Wow, she look like a model." Gabdhaha waxay ku dhahay, "She looks like a model." Gabadhaan model bay u eg tahay, ma aragteen say u eg tahay? Way guursanaysaa. Markay hal cunug dhasho, waxaa leeyahay gabadha say nafaqo u hesho, mushaaliha lagu daldalo, overweight bay noqotay. Mid kale uur yeelanaysaa. By the time saddex cunug ay dhasho, 45 inay jirtaa loo malaynaya. Ninka waa ka tegaya, naag kaloo aadaya. War midaan uun waasaan. Hadday isdaryeeli lahayd oo nafteeda ka fakeri lahayd. Gabadhan beri darisna waxay tidhi, "Gurigayga waxaa laga kariyaa saddex dheri, saddex dish baa laga kariyaa." Waxay tihi, "Kan ugu horreeya oo ugu macaan oo ugu nafaqada badan anaa karsada." Markaan, waxay tihi, "Anugu isku taabto baa ninka cunto u kariyaa, markaasaan carruurtana wax u walwalaaqaa." War ma carruurtii iyo ninkii baad ka hormartay? Waxay tihi, "Haddaana anugu isdaryeelin, yaa reerka daryeelaya?" Waa xaqiiqa wey, xaqiiqa wey. Aabbayaasha waa saas oo kale. Nin waxaad arkaysaa Afrikuu biilaa, carruurtiisiina biil ma haystaan. Fiiri, shilinku helo ayuutuu ku jiraa, Afriku lacag u diraya, maanta dhan lacag buu diraya. War adigu isdaryeel, xaaskaaga daryeel, carruurtaada daryeel, naftaada daryeel. Markaas kadib waxaad ka hadashaa dadka kale. Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Alle xaq lagu caabudo oon Allah ahayn inuusan jirin ogow. Maxaa lagu xijiyey? "Wastakfir lidanbika." Naftaada dembi dhaaf u dalab, dadka kale lama dhihin. Markaasaa leeyahy, "Walilmu'miniina waalmu'minaat." Dadka kale markaas caawi. Fiiri, waa cajiib waaye Qur'aanku. Marka naftaada ihtimaam sii haddaa rabti meel inaad gaadhin. Masalada ugu dambaysa waxa weeye, naftaada run u sheeg. Be truthful with yourself. Naftaada run u sheeg, been ha u sheegin naftaada. Haddaad naftaada khuraafaad ka dhaadhicisid oo isu haysta inaad nin fiican tahay oo wanaagsan oo meeshii saxda aad ku socda, aadna khaldan tahay, meel ma gaadhaysid. Naftaada run u sheeg. Masaladaas masale muhiima wey.